Sharaf ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee cisbitaalka degmada Berbera iyo sidoo kale agaasimihii hore. Munaasabadan oo ka dhacday Sultan Hotel ee Berbera ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka oo dhammaantoodba sii sagootiyey agaasimihii hore ee cisbitaalka degmada Berbera, Caashe Aadan Yaanyo. Waxaana ay tilmaameen in ay ahayd mas-uul waxqabad iyo dulqaad ku suntanaa muddo dheer oo ay kasoo shaqaynaysay cisbitaalkaasi.
Waxaan odhan karnaa agaasimaha, waxaa la odhan karaa waa loogadii cusbitaalka Berbera. Cusbitaalku 12 sano ka hor sidan iyo si u dhow toona mu ahayn.
Agaasimaha cusub waa dhakhtar, iskuma cusbin. Waan la shaqayn doonaa, waanu soo dhaweyn doonaa insha Allah. Bulshada reer Berberana waxaan ugu baaqaya inay agaasimaha cusub soo dhaweeyaan.
10 sano in ka badan bay cusbitaalka haysa. Ma ay ahayn agaasimo qure, waxay ahayd maamadii gobolkay ahayd. Kamay shaqaynin only cusbitaalka oo qure, waxay ka shaqaynaysa dhammaan institutionada waxbarashada ee jaamacada oo ay mas-uul qayb ka ahayd, dhammaan ay ka shaqaynaysa.
Waxaana halkaasi iyana hadal ka soo jeedisay agaasimihii hore cisbitaalka degmada Berbera, Caashe Aadan Guuleed, Caashe Aadan Yaanyo. Waxaanay tilmaantay in ay wax badan ay kasoo qabatay cisbitaalka degmada Berbera. Waxaa u mahadnaqday dadka marti sharafta ee kasoo qayb galay munaasabadaasi.
I see that land.
Qayb galay munaasabadaasi.
Haddii aan ku farxi waayo saacaddan halkan idinla taaganahay, haddii aan ku farxi waayo oo aan u dhiibi waayo xilka kuwii aynu ku soo tabacnay ee waxaynoo soo bartay ee aynu halkaas soo gaarsiinay ee maanta inagu filan ee maanta inoo soo baxay dhakhaatiirteediya ee neurologistka ee maskaxda qalaya ee dadka daweynaya, haddaynan maanta u dhiibin, horta yaa kalean u dhiibi lahaa? Soo inaan farxad maaha? Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye, hawl kasta oo la bilaabaaba waxay leedahay geedi socodkeeday leedahay, caqabadaheeday leedahay, meel la soo maraabay leedahay. Tan anigu soo qabtayna waxay ka mid ahayd geedi socodka iyo horumarka aynu rabno inaynu gaarsiino ubadkeenna, tacliinteenna, nabadgelyadeenna iyo dalkeenna. Meel ka mida ayuuban hawsha ka hayay, taas unbaan ayuuban hayay hawsheeda. Maantana waxaan wareejinayaa halkii aan soo gaarsiiyey, maha intii kale ayaan wareejinayaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Agaasimaha cusub ee cisbitaalka degmada Berbera, Mustafe Xuseen Cabdilaahi, Mustafe Xuseen Xoolow, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada uga mahadnaqay ka qaybgalka munaasabadaasi, isagoo sidoo kalena ka codsaday in xilkaasi loogu soo duceeyo.
Shaqaalaha waxaan ballan qaadayaa Mustafa ahaan inaan u cadaalad fari doono, inaan si dhow oo daacadnimo ula shaqayn doono, inaanan xooggayga ka hakan doonin, mas-uuliyadda maamula i saaran inaanay ii diidi doonin inaan markaa xirfadda iyo takhasuskayga aan ugu shaqeeyo bulshada cisbitalkaas soo booqanaysa ee joogta. Waxaan sii hayn doonaa shaqadii awal baan hayay maalinlaha ahayd ee wardka ka hayay, insha Allahu, qaybta medicalka oo aan muddadii u dambeeyey gacanta ku hayay, horumar badanna aan ka samaynay. Waxaan sii hay
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay xisbiga talada dalka ayaa kulmiyey golaha wakiilada iyo dadka horumartay sharaf oo tiro badan ayaa halkaasi iyaguna hadalla ka soo jeediyey, waxayna soo dhoweeyeen agaasimaha cusub ee cisbitaalka degmada Berbera, iyagoo sii sabootiyey agaasimaha cusub ee xilka wareejinaysay.
Caasha waxay ahayd runtii aqoon-yahan, gabadh aad u weyn oo aqoon-yahan ah oo qarankan runtii wax badan soo qabatay, oo muddada ay joogtay ee dhowr iyo tobanka sanno ah aan is leeyahay cusbitaalka wax badan bay kusoo kordhisay iyo degmadaba. Anigu markaan ahaa wasiirka ganacsiga waan ogahay halkan cusbitaalka weyn aad aragtaan waa cusbitaalka ugu dhibta badan leh marka la eego cusbitaallada waddanka ku yaalla amba ugu culayska badan leh. Laba waddo ayaa ku soo baxa accidentiga had iyo jeer ku badan, baahiyaha uu qabaa had iyo jeer way ka weyn tahay baahiyaha cusbitaallada kale.
Waxaan u mahadnaqaynaa agaasimaha hore Caasha oo sida la sheegay shaqo aad iyo aad u ballaadhan u qabatay degmada Berbera iyo qarankeedaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu weydiinaynaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo shaqadii ballaadhneed ee qabatay. Waxaanaynu soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub oo runtii ay u taallo shaqo aad iyo aad u ballaadhan. Caafimaadku waa qayb aad iyo aad inoogu muhiima nolosheenna. Agaasimaha cusub waxaan leenahay shaqada halkaa ka wad.